Kuleelka jiro le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey maaragtay.
Ah, wallahi bilaa jawiga aad uu kulul yahay. Yaa nafda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxay iga nixisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meesha i geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla maanta waa igu qabatay. Haywaa iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqday. Haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Teedadeed labadan bermaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn, anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino. Haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicina hooyo buuq ku furee. Celada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan. Waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berri aa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya. Wallahi ma sugi kari inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa, Jijigina ku dhex nool ha maleeyaa. Saxa dambe ku raacaa.
Ada hooyo le fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markii saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana, waa ku raacaa. Waxaa u malaynaa inaa toos u dego jaceylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasay kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin waa kusoo wacaa ma ku imaanano.
Maxaa waa saaka jibajarsada? Horba saakaa shaqa bilowd wajiga ii bedelanay miyaa?
Mama, adima weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiiftaa kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeyda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyam karaysanayna hay marka.
Qasab waay. Maya ka shakinaada kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Nabad ahaa.
Wiilkayga, see tahay?
Oo fiicana hooy, ii waran, see tahay?
Wuu fiican yahay.
Waxaanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahayaan. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooyo, dhib ma lahan. Kastamarka indhahooda inaa soo jeedin anaga ee dan noo tahay. Hooyo, arrinaa rab inaa kuu sheego.
Ii sheeg, wiilkeyga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Maasha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Maya, lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda khayr u sheeg, insha Allah wix khayr ku jiro.
Waa inaa saaxiibtay jawi usoo sameeya oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareeg.
Macaani, shaah ma noo karse?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keena.
Galaas biyo iga soo hormar bal, isaga caafimaad ku fiican.
Hee.
Wiilkayga Sakariyahan wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo.
Waay, adi gacan ma iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa maseerta miya? Laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooy, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooy, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habarartu ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isaga ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karaa.
Maasha Allah, muguwaan waa ka masaarsanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid.
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fariis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii, magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh, accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooy, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale, maanta inta socotaa mii sheeginay?
Maama xanuunsan oo habaryaraha soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leen si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskaa ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqaddaana waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaar ah. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doonaan aniga. Aad u mahadsantaha.